Waxaan ka baxay dalka Kenya anoo u gudbaya Uganda, sidaa ugu sii gudbaya Suudaan oo markaa waddan isku ahayd, dabeedna halkaa Liibiya ka gelaya. Waxaad arkaysaa marka ugu horreysa ee aad ku dhaqaaqdo waddo sharci darro ah ama adoo bilaa sharci aad waddan kale istiraado u gudub, dhibaatada ay leedahay. Waddankii ugu sokeeyeyba waxaanu kala kulannay inaanu miiska gaadhiga aanu saaray inaan kuraasta hoostooda ku dhuumanno. Dadkayagii sharafta lahaa ee wax isbaranayey ee aad garanaysay qiimaha aanu lahayn, waxay markiiba noo kaliftay inaanu kuraasta hoostooda gallo. Markaanu ka gudubnay haddana in meel dhexena lagu qabsado oo la yidhaahdo cagaha dhulka qaada, haddii kale lacag bixiya. Sidaanu saa ugu soconnay waxaanu gaadhnay dalka Suudaan, caasimadda Khartuum. Halkaasaanu ka gallay safarkii saxaraha oo ahaa safar aanan ilaaweyn. Runtii markii aanu ka tagnay magaalada Khartuum annagoo gelayna saxaraha baa waxaan gaari weyn baana lagu qaaday. Gaarigii baa wuxuu nagula jiray jidka saxaraha muddo dhowr iyo toban cisho ah, 20 cisho ku dhow. Haddana saanu ugu jiray unbaa gaari yaroo kale naloo keenay. Gaarigii baa qayb naga mida dadkii qaaday. Saxaraha bartamihiisa markaanu maraynay oo cuntadii naga soo dhammaatay oo xaaladda iyadu ay tahay tii ugu dambaysay, aanu is leenahay haddaad gudbaysaan oo gudbaysaan Liibiya, baa waxaa dhacday in gaarigii uu shidaalkii ka dhammaado. Waa saxaraha bartamihiisa. Nimankii Liibiyaanka ahaa waxay yidhaahdeen, nimankiina waday markaa waxay yidhahdeen, gacantay noo soo gudeen, waxay yidhahdeen halkanaad tegaysaan, waxba idinma jirto, gawaadhi kale idinku imanayso, halkaa idinka qaadaysa. Lugtaa markaanu bilownay waxay ahayd runtii marxalad aanan qiyaasi karayn wixii nagu dhacay. Waxaanu ahay dad bilaa cunto ah oo saxaro ku soo jiray intaa oo aan biyo haysan oo lugaynaya. 3 cisho 4 cisho markaan lugaynaynay oo dadku ay qaybaba mar hadhaysay oo aanu isu soo gaadhaynay, baa ugu dambaynta waxaan xasuustaa ninkii noogu da'da weynaa inuu turunturoodo oo dhaco. Waanu soo qabannay, mise nefiba kuma jirto. Waxay marxalad aanan qiyaasi karayn, waxayna ahayd moralkii noogu dambeeyey, waayo intayadii kale ee la socotayba waxaan naga hankii aan u lahay inaan socon karo baa meesha ku dhammaaday. Waayo qofkii markuu qof idinka dhinto, qof kasta wuxuu moodaya inuu dhimanayo. Marka waxay noqotay inaanu ku dulooyno halkii aanu cabaar joogno, dabadeedna aan markii dambe go'aan qaadano inaanu aasno oo ku tukanno. Wixii ka dambeeyey qofkii dhimanaya iyo qofkii dhacaya iyo kii hadhaya toonna cid ogaanaysay iyo cid eegaysay toonna ma jirto. Waxyaalaha aanan ilaawi karayn oo igu sawiran waxaa ka mid ah gabadh ka timi Muqdisho oo ka mid ahayd gabdhihii nala lugeynayay baa dhacday. Waanu dul tagnay, waxay tidhi anigu xaaladdaydu waa adag tahay, halkanaan ku dhimanayaa. Waxaan ku caddaynaya inaan ku dhimanayo ninkaygii baa hore iga soo tahriibay isagoo raba inuu annaga horumarna gaadhsiiyo, dabeedna saxaraha ayuu ku dhintay. Meeshuu ku dhintay waa halka ninkaygii baan ka daba tegayaa. Guntigay ka soo saartay lacag yar, waxay tihi qofkii idinka badbaadaa lacagtaa yar ha gaadhsiiyo carruurtaydii. Waxay ahayd taasina xaalad kaloo aanan ka runtii ilaawi karayn. Waxyaalaha taa ka sii daran waxaa ka mid ah gabdhihii quruxda badnaa ee Soomaaliyeed ee sharafta lahaa baanu waxaan kula kulannay annagoo 7 dhallinyaro ah oo lugaynayno oo dadkii gruubkii kale ka horrayna in aanu guri weyn nimaadno. Gurigaas annagoo rabnay inaanu biyo iyo wax ka cabno, magaalada ku dhawaa gurigu, baa cidina la hadli weyday. Markaan gudaha usii galay baa waxaanu aragnay qof dumara, waanu la hadalnay. Markay codkayga maqashay bay tiri ma Soomaali baa tihiin? Wayba isku oydayba, walaalayaalow. Gabadhu markaa silsilad bay ku xidhnayd, nin Liibiyaana oo dadka magafayaasha ah baa meesha ku xidhay, waqtina cunuu siin jiray, waqtina halkaasuu ku haysan jiray. Runtii waxay ahayd wax aanan ilaawi karayn. Runtii hadalku waxaan u malaynaya waan dheereeyey. Run ahaantii ma aha waxani wax dee aan soo koobi karo, horena waan idinku sheegay. Waa marxalad xaalad kasta oo ka baxdo oo dhib badan aada uga gudbayso xaaladtii ka sii daran. Waxaynu ogeyn dhibaatadii aan saxaraha kala kulannay. Markii aanu ka gudubnay oo aanu u gudubnay magaalooyinkii, waxaanu la kulannay niman raba inay sida xoolaha noo kala iibiyaan dadkaygii bini aadanka ahaa. Run ahaantii waxyaalaha aanan ilaaweyn waxaa ka mid ah marka aanu magafayaashu ay gacanta nagu dhigeen oo ay nagu xukumeen inaan lacag bixinno khayra macquula. Lacagtii Annagoo isu diirnaxayna, maadaama aanu dhib badan soo wada marray, inaanu diidno inay yidhaahdaan waxaad u malaynaysaan inaad dhulkiinnii joogtaan, in yar naga warsuga. Dabadeedna in ay noo soo qaataan budhadh iyo hub oo ay nagu garaacaan. Dabadeedna aanu u damqani weyno oo aanu weli diidno, ay markii dambe haddana yidhaahdaan waxba maydaan arag. Dabadeedna ay yidhaahdaan annagu idinkoo kale waxaanu tusaale ku siinaa kuwii idinka soo horreeyey ee lacagta bixin kari waayey. Dabadeedna ay soo qabtaan inan yar oo Soomaaliya oo dadkii hore ee lacagta bixin kari waayey ah. Dabadeedna annagana hub iyo faashish ay nolo dul istaagaan, inankii yaraana miis halkana intay saaraan ay masaabiir soo qaadaan, ay gacmaha iyo lugaha iyo meel walba kaga garaacaan. Run ahaantii waanu damqannay oo waanu isqaban kari weynay, annagiina dhaawacyaana soo gaadhay. Hablihii ku dumar uur leh baa nagu jiray, kuwii uurka lahaa in uurka laad lagala dhaco si ilmaha looga soo tuuro, iyadoo la rabo in lagu dhaqangeliyo si aad lacagtaa u bixisid. Ma ahayn xaalad aanu qiyaasi karno. Markii aan ka baxnay qaybtayadii ka baxday, qayb iyagoo korontooyin loo isticmaalaya ama ay la siinaya noogu dambaysay, qaybtayadii ka badbaaday ee ka baxday, markaanu ka baxnay annagoo isle waxba idiima hadhin baanu waxaanu gallay magaalada Tripoli. Markaanu gallay waxaanuba u gallay mawjad kale oo iyaduna aadanba qiyaasi karayn, dad iyagu ku diir nacaya, kalarkaagaa diidan, run ahaantii kula dhaqmaya sida xayawaanka, sigaar hadday doonaan kugu baktiinaya, kugu buufinaya waxyaalahan qashin lagu buufiyo aynu baranbarooyinka iskaga buufino si ay kuu tusaan nacaybka ay kuu hayaan iyo inaadan waddankaaga joogin. Waxaa ka sii daran taha markaanu badda gallay oo baddii annagoo isle baddii baad maanta gasheenoo waad socoteenoo waxaad tagteen dhulkaad u socoteen, dabadeedna oo doon sugayna in gaadhigiina lagu soo qaaday bac yar laga soo dejiyo, dabadeedna hortayada mashiin yar lagu qabto oo lagu buufiyo ayba doon noqoto. Wax yaroo aan 20 qof loogu talagelin inna lagu saaro 70 qof, inaanu sidii badda ku gallo, in mawjad kastoo naga hor timaada ay na celiso oo naga awood badato. Ugu dambayntii in ay mashiinkii yaraa uu badda galo, ila awoodba uma leh uu ku kaxayn bahasha ku kaxaysa uu ku dhaqaajiyey. Dabadeedna in aanu iska sabayno, in minute kasta ama sikin kasta oo doontu ay hoos socotoba aanu isnidhahno way idiin dhammaatay, oohinta baroorta iyo markii dambe inaanu quusannayba. Waxaan xasuustaa inaan dhalinyaro ah oo naga mid ahaa oo dadkii dhibaatada soo dhibaato badan soo jeelasha ku soo maray Libiya, inuu markii dambe xaaladda intuu dulqaadan kari waayo uu sawirto inuu joogo Laamaduusa, dabeedna badda anagoo ku dhex jira uu yidhaahdo hay dhaafinina dabaqyada dhaadheer, oo badda isku tuuro. Xaaladaasaanu gaadhnay. Run ahaantii xaalad kasta oo halkan kuma soo koobi karo, wakhtiguna wuu yaryahay, marka intaasan qodobkaa kaga. Run ahaantii talada dee Ilaahay baa haya, kii Ilaahay waaninayo oo unbaa waantoobaya. Inkastoo dad badan oo aan xog hayni ay jiraan oo tahriibta aan xog hayn, marka koowaad intaadan tahriibin horta ogow xaqiiqada dhabta ah ee ka sokaysa tahriibta iyo meeshaad higsanayso. Qodobka labaad, markaad tahriibto dhibaatada ay waalidkaa marayaan iyo dhibaatada aad adigu marayso iyo dhibaatada dalkii aad ka tagtay booska aad ugu jirtay markaad bannayso sida uu noqonayo, intaaba inaad isweydiisaana waa muhiim. Talada ugu weyn aan isleeyahay aan la wadaagayo walaalahay waxa weeye, waadna aragtaan annaga oo waxaanu gaadhnay Laamaduusa iyo meelihii loo tahriibayey. Waa annaga halkaa maanta ka fadhina, dalkayaga ku qanacsan. Waad aragtaa walaalkan Switzerland buu gaadhay, waxba inaanay ool buu sheego xaqiiqadii ah. Hooyadaa maanta inala joogta dhibaatadeyda waad aragtaan iyo waxay marayso. Bal hooyadaa ku qudra qaato, hooyadaas dhibaatada ay marayso qofna lama jeclo hooyadii inay marto. Waxaan ku soo koobayaa indhaha dhallinyartu ha kala furto, xaqiiqada tahriibtana ha la ogaado. Tahriibi dow inooma aha, dalkeenna wax waliba yaallaan, aynu ku qanacno, aaminno. Markaynu aaminno dalkeenna, markaasaa waddo kasta oo aynu wax ku helayna inoo furmaysa.
Barbaarteenii huleele huleelo hilinka qaade.
Kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka, miyaydan wararkaynin? Miyaan isagoo hubaala, miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin?